War degdeg ah iyo xogo sir ah ayaan halkan ku baahi doonaa. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo foodle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hubkii ugu cuslaa waxa ay geysay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale deegaanada fogfog ee Laascaanood waxaa lagu rakibay gantaalo loo jeediyey dhanka deegaanada Oog iyo difaacyada kale ee ciidamada maamulka Somaliland. Madhaba dowladda dhexe in ay qorsheynayso adeegsiga awood military si looga hortago damaca kooxda Ciro iyo Yuhuudda ee dhulka Soomaaliyeed la xiriira? Axmed Madoobe waxaa loo diiday in Muqdisho uu la yimaado ciidamada loogu magac daray Abris iyo Birjeex, kuwaas oo la filayay kolkii hore halkan in uu keensan doono, balse shuruud kale oo uu soo bandhigay iyo xog arrinkan la xiriirto ayaan baahi doonaa. Barnaamijkeena waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya si toos ah ayay ula wareegtay diyaarado dagaal oo dalka Turkigu ugu talagalay, islamarkaana uu keenay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xogaha kale ee barnaamijkeenan aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana daawadayaal aad kaga bogan doontaan, waxaa ka mid noqonaya maxay yihiin ciidamada sida gaarka ah u gaaray magaalada Laascaanood ee dowladda dhexe Soomaaliya ka amar qaata, xeedaha Kenya iyo Itoobiya iyo mowqifka aqoonsiga Israel ee Somaliland ayaan qaadaan dhigi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadan ayaan barnaamijkeenan iskula falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Halka aad naga daawanayso waa Kasmada Wararka. Muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag, like-ta ayaa muhiim inoo ah daawade ee hanaga hilmaamin. Aynu ku bilowno ugu horeyn, sida ay xaqiijiyaan ila xilkas ah, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa gaaray hub xoogan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u dirtay, sida uu sheegay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Somaliland. Xildhibaankan ayaa eed culus u jeediyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxa uu yidhi: dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamar joogtahay mar walba waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay isugu soofayn lahayd dadka Soomaaliyeed oo ay u sahli lahayd in dadkan dhiigooda uu taato. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, waxa ay hubeynaysaa maleeshiya beeleed ku sugan Boorama. Inagu waynu haynaa xogtaas oo waynu ognahay. Waxaan usoo jeedinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto arrintan, haddii kale waxaa ka raacaysa ceeb lamida kuwii uu hore u dhexli jiray, sida ceebtii ka raacday Raas Kamboni markii uu damcay inuu weeraro Axmed Madoobe. Xildhibaankan ayaa sidoo kale waxa uu dowladda dhexe Soomaaliya ugu baaqay in ay dib uga laabato dhammaan abaabulka iyo qorshayaasha ay doonayso in ay ka hirgeliso gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ka oo ay qayb ka tahay sidii maamul loogu dhisi lahaa aagaasi. Horey waxaa usoo baxaya xogo sheegayay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qorsheynayso sidii loo dhisin lahaa maamul xoogan oo saldhigiisu noqdo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana loogu magac darayo Awdal State. Arrintan waxaa sidoo kale dowladda ku garab siinaya siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanadaas, islamarkaana garab iyo gaashaan waa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo doonistooda ugu weyn ay tahay in meesha laga saaro maamulka iidoorka ee Hargeysa jooga, islamarkaana ay meesha ka baxaan damaca iyo qorshayaasha Ciro ee la xiriira in dhulkaasi awood uu kusii muuquniyo. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinayo xaaladda guracan ee ka jirta gobolkan, isqabsiyada labada dhinac iyo sidoo kale abaabulka xoogan ee halkan ka soconay. Somaliland dhowr dab ayaa ka shidan. Beeshan Awdal degtaahi waxay sidoo kale ishayaan beesha Ciise oo iyadu gurmadyo kala duwan ka heshay magaalooyin dhaca dalka Itoobiya ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gobolka City iyo dowladda Jabuuti oo garab iyo gaashaan oo ah, sida xilkaas ay sheegayeen. Geesta kale, magaalada Laascaanood ayaynu eegeynaa. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gantaalo ku rakibtay qaybo kamid a difaacyada hore ee ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo qorshuhu yahay in dhulka Somaliland lala beegsado, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamo kale oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo militari ah ayay Somaliland sheegtay in la qorsheynayo in ay ka howlgalaan aagagaasi. Somaliland waxaa ka taagan weli arrin xasaasi ah. Tallaabada ay dowladda Israel 26-kii December ayay ugu aqoonsatay Somaliland ay tahay dal madax bannaan ayaa noqotay dhulgariir siyaasadeed oo gelgelay gobolka Geeska Afrika, kaas oo ku qasbay dalalka tunka weyn ee Kenya iyo Ethiopia inay dib u eegis degdega ku sameeyaan Xiriirkooda diblomaasiyadeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa talabadan ku tilmaamtay mid sharci darro ah, xadgudub ah, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin. Dhanka kale, dhammaan beesha caalamka inteeda badan, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ururada Midowga Africa iyo sidoo kale IGAD iyo urur walba oo bulshada Bariga Africa markaasi qayb ka ah ayaa arrinkan iska diiday. Ugu dambeyna, daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigtay diyaarado dagaal oo markaasi looga maarmi doono sugitaankii beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka Soomaaliya ka daneeyo ama markaasi kala shaqeeyo siday usoo afjar lahayn nimankan Khawaarijta Shabaab. Ila xilkas ah ayaa xaqiijinaya in diyaarado dagaal oo dowladda Soomaaliya iyadu ay maamuli doonto ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan dagaal ayaa ujeedka ugu weyn ee loo keeno waxa uu yahay in ay qeyb ka noqdaan howlgallada tooska ah ee la doonayo in lagu soo afjaro kooxaha Khawaarijta Shabaab. Diyaaradahan dagaal ayaa si deg dega loo howlgelinayaa, waxa ayna ka howlgelayaan goob walbo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka. Sidoo kale waxa ay beegsan doonaan difaacyada, guryaha iyo goobaha Khawaarijta lagu tuhmayo. Kolkii hore dowladda Soomaaliya waxa ay duqeymaha dhanka cirka ka codsan jirtay dalalka saaxiibada la-ah, kuwaas oo fulin jiray, balse haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigtay diyaarada ku shaqeynaya amarkeeda oo iyadu ay gacanta ku hayso, Soomaali ay maamusho. Arrintan ayaa ah farxad iyo guul usoo hoyatay qarankeena. Sidoo kale waxaa guul kale ah in nin dhallinyaro ah oo la jaan qaadi karaya dalalka saaxiibada la Soomaaliya sida Turkiga taliyaha ciidamada xoogga dalka loo magacaabay. Soo dhawaada, qodobkan ayaan isla eegi doonaa. Muuqaalka sii sheergalay, saaxiibada la wadaag, like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin, daawade. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray diyaarado dowladda Turkiga ay ku caawisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Arbacadii magaalada Muqdisho waxa ay kasoo dejisay diyaarado dagaal oo ah nooca F-16, kuwaas oo kamid ah diyaaradaha ugu casrisan oo ay soo saarto dowladda Mareykanka, sida uu baahiyay wargeyska The Middle East Eye. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Turkigu uu muddooyinkii u dambeeyey gudaha garoonka Aadan Cadde ee ka waday shaqooyin ballaarin ah oo diyaarin ah, kuwa ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydiyo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo korjoogteyn khubaro ku howlan howlgelinta arrinkaas iyo farsamooyinkooda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo saaxiib dhowla ah dowladda Turkiga ayaa iyana arrinkan si weyn kaga shaqeynayso. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaas ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista ceelka shidaalka oo la filayo in uu bilowdo kol dhow. Tallaabadan ayaa lagu fasiray mid muujinaysa sii xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, tamarta, tiknolojiyadda, iyadoo Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda iyo saameynteeda gobolkan. Dhanka kale, wargeyska kasoo baxa dalka Gariiga ayaa qoray in Turkiga qorsheynayo inuu Soomaaliya keeno hubka difaaca cirka ee lidka diyaaradaha loo yaqaano. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid Turkigu uu ku doonayo inuu ku difaaco danihiisa ku sugan Soomaaliya, islamarkaana uga hortago cid kastoo caqabad ku noqon karta qarankayna. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyada oo sidoo kale dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka loo magacaabay nin aqoon-yahan oo wax kusoo bartay dalka Turkiga, waana nin markaasi in muddo ah ka shaqaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaalida dhexdooda. Daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalka sii share garee oo saaxiibada la wadaag.